Wax kastoo dunidan uga jeedid bilowgii hore waxay ku bilowdeen wax aad u yar. Ha hilmaamin weligaaga, qof kasta mar unbuu bilow ahaa.
أمل تألق وارتقى مثل النجوم محلقا.
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow Fikrad. Magacii waa Iib Yuusuf Sakiin. Waxaan joogay meel aan ka shaqaynayey. Maalintaasna waxaa laigu wareejiyey qayb aanan hore uga shaqaynin oo maalintaas iigu horeysay. Kadibna qofkii aan la shaqaynaya su-aalay weydiiyey, waxaana ku iri: "Aniga meeshaan maanta ayaa igu horeysa, saas darteeda kaagama jawaabi karo su-aashaada, balse waxaa ballan ah inaan kuu soo ogaado jawaabtaada sida ugu dhaqsaha badan." Wax yar ayuu iga aamusay, kadibna wuu isoo fiiriyey. Wuxuu igu yidhi: "Ma garanaysaa, run ahaantii adiga waxaa kaa fiican hebel, sababtoo ah hebel waxaan oo dhan wuu garanayaa." Intaan ku dhow la caddeeya waxaan ku yidhi: "Waa runtaada midaas, waana kugu raacsanahay, balse mid ha hilmaamin, hebelba shalay meeshaan bilow ayuu ku ahaa sidayda oo kale, laakiin kadib markii uu muddo ka shaqeeyey meesha oo uu kala bartay wax walba ayuu wuxuu ku noqday mid aada ugu fiican. Sidaas ma ahan?" Wuu dhoola caddeeyey, wuxuuna igu yidhi: "Waa runtaada." Haddaba marka aad aragtid qof aad wax ugu fiican, ha hilmaamin qofkaasi shalay inuu bilow ahaa. Adigana waad gaaraysaa meesha uu gaaray qofkaasi, iskaba dhaaf, waad dhaafaysaa meeshaasi. Keliya maanta unbaa waxaad joogtaa meeshii uu qofkaasi shalay joogay, balse marka aad dadaashid oo aad dulqaadna la timaadid, waxaa hubaala inaad gaari doontid meesha uu qofkaasi gaaray oona weliba ka sara mari doontid. Haddaba markaa aragtid qof wax aada ugu fiican, ha niyad jabin, ha welwelin, ha dhihin: "Anigana goorman gaarayaa meeshaasi? Anigana sideen ku noqonayaa qofkaas oo kale?" May, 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 waad gaaraysaa, ay aamin. Qofkaasi meeshaasi kuma gaarin si fudud, kuma gaarin maalin iyo habeen, balse wuxuu gaaray dadaal badan, rafaad badan, dulqaad badan, waxbarasho badan kadib ayuu meeshaasi gaaray. Haddii aad u aragtid inaan aniga aada ugu fiicanahay muuqaalada aan sameeyo, ha hilmaamin, anigaba shalay waxaan ahaa bilow, balse dadaal badan, waxbaaris badan iyo practice badan markaan ku celceliyey muddo badan ayaan gaaray meeshaan hadda aan joogo. Haddii aad u bogtid hadal soo jeedintayda, ha hilmaamin, ma ahan midaa mid aan la dhashtay, balse waa mid timid dadaal badan, rafaad badan, koorsooyin badan, ku celcelis badan kadib. Haddaba shalay aniga waxaan ahaa bilow, adigana beri waxaad gaaraysaa meesha aad ku riyoonaysid. Roobka dhulka buuxiya bilowgiisa waa hal dhibic. Dabka dhirta dila, guryahana guba, bilowgiisa waa hal dhimbil. So sidaas ma ahan? Waxyaabahan waaweyn aad dunida uga jeedid bilowgeedii waxay ahaayeen wax aada u yar. Hal fikrad oo qof ku dhalatay ayay ka bilaabatay, hal dadaal oo yar oo qof uu sameeyey ayay ku bilaabatay. Soo ma ahan? Wax walbo aad u jeedid bilowgeedii waxay ahaayeen wax aada u yar. Haddaba adiga bilow waxa aad ku riyoonaysid, ku bilow waxa aad haysatid, kana bilow meesha aad maanta joogtid. Ha sugin inta ay wax walba iska bedelayaan. Wax isbedelaya ma jiraan. Ha sugin inta ay duruufta ka wanaagsanaanayso. Duruuf wanaagsanaanaysa ma jirto ilaa adiga aad marka hore ka bedeshid duruuftaada. Bedel duruuftaada ee ha sugin inay iyada isbedesho. Ma jirto duruuf isbedelaysa, ma jirto xaalad isbedelaysa adigoo aanan isbedelin. Isbedelka waa inuu adiga kugu dhashtaa marka hore, waa inuu adiga kaa yimaadaa isbedelka. Markaas ayay xaaladaadu isbedelaysaa, markaas ayay duruuftaadu isbedelaysaa, markaas ayay noloshaaduna isbedelaysaa. Ha sugin isbedelka ee isbedelka adiga noqo. Haddaba bilow fikradan kaa guuxaysa, kuna bilow waxa aad haysatid, kana bilow meesha aad maanta taagan tahay. Markaasi waxaad arki doontaa inaad gaartay meel aad u sarraysid. Waxaad arki doontaa inay dadka oo dhan kugu yidhaahdaan: "Waxaan maxaa waaye waaweyn aad samaynaysid?" Balse ma oga ayaa u sheega. Adiga waxaad ku bilowday markii hore wax aad u yar ayaad ku bilowday. Waxaad doonaysaa inaad buug qortid. Maalin walba waxaad qortaa hal page, hal bog maalin walba qor. Waxaad arki doontaa muddo yar kadib inaad qortay intaasoo bog. Waxaad doonaysaa inaad noqotay hadal soo jeediyo wanaagsan. Maalin walba waxaad samaynaysaa practice, ku celcelis samee. Maalin walba aad dadka hortooda ku hadashid, muraayada horteeda ku hadashid, maalin walba inaad samaysid. Waxaad doonaysaa inaad baratid luuqad cusub. Maalin walba waxaad xifdisaa oo aad qorataa shan erey oo keliya. Waxaad arki doontaa bilooyin gudahooda inaad ku xifdisay ereyaal aad u badan oona ku noqotay luuqadaasi qof Aad ugu fiican. Wax walba waxay ka bilowdaan wax aad u yar. Waa hal tallaabo, tallaabada ku xigta, sidaas ayay ku bilowdaan, kadibna waxay noqonayaan wax aad u weyn. Ma jiraan wax laga bilaabayo meesha ugu dambaysa, ma jiraan. May, wax kasta waxay ka bilowdaan bilowgaas aadka u hooseeya, balse muddo kadib markay isku tagaan, wax walbo aad samaynaysid markay isku tagaan, dadaalkan yar ee hadda aad samaynaysid ayaa wuxuu noqonayaa hadhow mid bata. Kadib marka uu batana wuxuu noqonayaa mid aad u weyn. Sirtu waa intaas oo keliya. Sidaas samee, adiga ayaa arki doona. Ugu dambaystii, aamin kuna kalsoonow nafsadaada, ogowna inaad samayn kartid wax walbo aad doonaysid. Marba haddii uu awooday qof kale inuu sameeyo oona ku guulaysto, adigana waad awoodaa inaad samaysid oona ku guulaysatid. Haniyad jabin weligaaga, ha lagaa helo oo keliya rabitaan xoogan iyo dadaal iyo dulqaad badan. Waa inaad u dulqaadataa waxyaabahan hadda aad samaynaysid. Dadaalka yaryar ee hadda aad samaynaysid u dulqaado. Waxaad arki doontaa muddo kadib in dadaalkaasi uu noqday mid aad u weyn oo dadkao dhan ay kugu yidhaahdaan, "Wow, waxaad samaynaysaa waxyaabo aad u waaweyn." Ugu dambaystana guusha adiga ayaa iska leh. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ku qabo like, la wadaag walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan oona u soo saaraan mawhibada ku duugan. Iga qor, igana gaarsii dadka kaa dambeeya. Qof kasta maalin unbuu bilow ama barbarasho ahaa. Tan iyo intaaynu goodhow kaga kulmi doono, waa saaxiibkaaga Guusha oo kule mar walba ha isdhiibin hana istaagin. Mahadsanid.
الغيم حتما ينجلي، والشمس في جوف الظلام ستنتصر.